اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Marka waxaanu soo haynay kitaabkii caqiidada ku saabsanaa ee sanuusiyada la ohan jiray. Waxaan ka soo warramaynay 20kii sifo Ilaahay u waajibay. 20kaas sifo waa tii la kala qaaday. Hadda waxaan kusoo jirnay sabcadii muxuu ahaa la odhan jiray sifaatulmacaani, ayada ayaan ku jiray. Waasamcu walbasaru almutacalliqaani bijamiici almawjuudaati. Wasamcu maqal baa Ilaahay u waajibay, walbasaru arag baa Ilaahay u waajibay. Almutacalliqaani ee ku tacalluqahaya ee ku dhagahaya ee ku xirmahaya, bijamiici almawjuudaati waxyaalaha la helay, waxyaalaha jira dhammaantood. Waalkalaamu hadal baa Ilaahay u waajibay, alladii kalaamkiioo laysa aan ahayn bixarfin xaraf aan ahayn, walaa sawtin codna aan ahayn. Wayatacallaqu kalaamkaasi wuxuu ku dhagahayaa ee ku xirmahayaa bimaa kii yatacallaqu uu dhagahayo bihi asaga alcilmu cilmigu wuxuu ku dhagahayo oo min almutacallaqaati waxyaalihii lagu dhagahaye lagu xirmahayay ah. Waasamcu walbasaru almutacalliqaani, wasamcu maqal baa Ilaahay u waajibay iyo walbasaru arag baa Ilaahay u waajibay. Almutacalliqaani bijamiici almawjuudaat, almutacalliqaani ee markaa ku dhagahaya ee ku xirnaa bijamiici almawjuudaati waxyaalaha jira dhammaantoodna ku xirmahayey, kuwaasaa Ilaahay u waajibay. Marka samciga iyo basarka markii la eego Ilaahay iyo makhluuqaadka haddii loo eego way kala duwan yihiin. Oo markii Ilaahay samcigiisa iyo basarkiisa la xadaynayo waxaa lagu xadeeyaa sifataani wujuudiyataani qaa'imataani bidaatihi tacaala. Waxa weeye maqalka iyo aragga Ilaahay waa laba tilmaamoodoo jira. Labadaa tilmaamood waxay ku sugan yihiin Ilaahay daatadiisi bay ku sugan yihiin. Tatacallaqaani bikulli mawjuudin calaa wajhi lixaata, waxay yacni ku xirmahayaan wax alla wax jiroo dhan bay ku xirmahayaan, waxayna ugu xirmahayaan si yacni koobid ah, tacalluqan zaa'idan calaa tacalluqi alcilmi. Xirmiddaa yacni ay ku xirmahayaanna waxa weeye waa xirmid ka ziyaadsan xirmidda cilmiga. Ila Ilaahay ogaanshihiisa markii la eego waa tii waxyaalaha yacni oo dhanba uu ku tacalluqayo, waxaan mawjuudaadka la yidhaahda iyo waxyaalaha mustaxiilaadka iyo kulli waa tii yacni cilmiga Ilaahay uu ku tacalluqsanaa. Marka yacni kuwaani waxyaalaha iyagu qeybta ile waxyaalaha mawjuudaadkaa bay ku tacalluqahayaane, siday ugu dhegan yihiin oo markaa ay ugu xirmahayaane ogaanshaha mid ka ziyaadsan weeye. Marka sidaasaa Ilaahay markii la eego lagu xadeeyaa. Amaa haddii la eego dhanka yacni makhluuqaadka markii la eego maxaa lagu xadeeyaa? Ahlu sunnuhu waxay ku xadeeyaan samciga haddii la eego waxay yidhaahdaan quwatun khalaqaha Allahu tacaala fi ludunayni. Maqalku waxa weeye waa awood Ilaahay labada dhagood dhexdooda uu ku umay kaawey. Aragga markay xadaynayaanna waxay yidhaahdaan quwatun khalaqaha Allahu tacaala fi lcaynayni, waxa weeye waa awood Ilaahay labada indhood dhexdooda uu ku umay kaawey. Qolooyinka marka ayaga xukamada la yidhaahdo, falaasifada la yidhaahdo, ayagu markay xadaynahayaan samciga iyo basarka waxyaalaha makhluuqaadka maxay ku xadeeyaan? Samciga waxay ku sheegaan awood, oo awooddaasi waxay dhex tallaabay leeyihiin yacni seed, seeddaasina yacni ku goglan dhegta, yacni godkeeda jirideedii buu ku goglan yahay. Aragga haddii la eegana waxa weye le waa awood ku tallaalan laba seedood oo ku kulmahaya maskaxda meesha u horeysa, si waxayna u kulmahayaa isgoys ah, oo sida hadda waxa weeye bahalka kan saliibka la yidhaahdo ama laanqeybta la yidhahdo ama mactabka la yidhaahdo siduu isku dhaafsan yahay oo kale isku dhaafsan yihiin labadaas saydood. Ama waxaa la yidhahdaa waxay kaloo leeyihiin ama waxay isku dhaafsan yihiin xarafka kan daalka la yidhaahdo, laba daal ee markaa qoran ee la kala jeediyey ee mid walba midka kale dhabarkiisa uu ku aadan yahay, sidaasay isku dhaafsan yihiin. Marka hadda tilmaamta haddaad fiiriso xukamadan hadda la sheegayo kutubaha ay soo qaadaya, xataa xukama qaarkood ay islaam ahaayeen bay ahaayeen. Waa sida haddeer markaad nimanka fiiriso Dhakhtarada oo kale iyo haddii xadaynayaan maqalka iyo basarka marka ay ku sheegaan, sababtoo waxaa hadda markaad fiiriso qofka araggiisa, araggu indhaha keliya maahan bay yidhaahdeen. Araggu wuxuu ka imaanayaa seedaha. Seedaha markii qofku cilada ay uga dhacdo, waakan qofku xataa isha jurmigeeda hadiiba uu nool yahay la waayahayo. Waa ayagoo wixii marka ay inta raacraaceen oo sidaa ku tilmaameen. Laakiin sidaan hadda ahlu sunnuhu ay u sheegeen waa macno guud oo hadalka ay soo dhaweeyeen, oo awooddaasi xaqiiqi ahaan meeshay ku jidha Ilaah unbaa yaqaane. Waa awood midna Ilaahay yacni uu ku umay labada dhagood, midna Ilaahay uu ku umay labada indhood. Ilaahay marka tiisu waa ka bedelan tahay, waa midaa lasoo sheegay. Waalkalaamu aladi laysa bixarfin walaa sawtin. Waalkalaamu, hadal baa Ilaahay u waajibay, alladii hadalkiiyo laysa bixarfin, xaraf aan ahayn, walaa sawtin, codna aan ahayn. Ilaahay markii hadalkiisa la xadaynaya isaga waxaa la yidhaahdaa waa sifo wujuudiyaha, tilmaam jidho weeye, Ilaahay daatadiisana ku sugan. Tilmaamtaasi waxay ka hufan tahay horumarid, gadaalmarid, laxni, icraab, sixa, iclaab, macnaha wax alla wixii kalaamka makhluuqaadka uu ku sifoobahayo o dhan. Kalaamka Ilaahayna wuxuu ku tacalluqahayaa siduu kuu keeni doono sheikhu, wax alla waxa cilmigu uu ku tacalluqo o dhan ayaa hadalka Ilaahay uu ku tacalluqahay. Hadalka Ilaahay markii culummadu ay sheegayaan xagga caqiidada haddii la eego, waxay yidhaahdaa xuruufna ma aha, sawdna ma aha, xaraf lagu dhawaaqahayo cod midna ma aha. Sidaa hadda waxaa loo leeyahay, haddiiba Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi laysa ka mithlihi shay-un, wax Ilaahay la mid ah ma jiraan haddii la yidhi. Marka haddii la yidhi daatada Ilaahay daatooyinka makhluuqaadka meelay ka shabahda male, sifaadka Ilaahayna sifaadka makhluuqaadka ma shabaha haddii la yidhi, kalaamku marka tilmaamaha Ilaahay buu ka mid yahay, markaa yacni ma shabaho kuwa makhluuqa ma shabaho. Marka hadalka haddii hadda la eego, masalan waxyaalahan hadda makhluuqa gudihiisa haddaan fiirino, ayaa waxaa ku arkaysaa hadal lagu dhawaaqahayo oo markaa aan xuruuf iyo sawd midna aan ahayn. Haddii xataa qofku uu is yidhaahdo war Ilaahay haddii uu hadlahayo la yidhaahdo hadalka Ilaahay xuruuf iyo sawd midna maaha hadduu qofku yidhaahdo, hadda mathalan u fiirso, waxaa culummadu soo qaadaan kalaamka nafsaaniga la yidhaahdo. Qofku marka hadda uu sheekaysanayo oo isagu qalbigiisa uu ka sheekaysanayo, waad arkaysaa caawoo dhan baad hadlaysaa, xuruuf aad ku dhawaaqdana lama arko, cod kaa soo baxana ma jiro. Ila xuruufta waa la yaqaanaa, waxa weeye waa xuruuftan lagu dhawaaqahayo meelahan makhaarijta ah ee xarafku yacni uu ka soo baxo looga dhawaaqahayo, ee markaa hadba ku imaanaya sida yacni carabkaaga meelaha aad ku aadinayso, dhabxanaga iyo ilkaha iyo aada uga aadinayso, ama meelaha dhanka hunguriga aada uga dhawaaqayso. Sawdkana waxaa la yidhaahdaa waa codka yacni waxa ka nool doobadooda ka soo baxayo oo kale. Marka hadda waxyaalaha noocaas oo kalea haddii la eego, midka nafsaaniga ma leh. Caawo dhan waad sheekaysanaysaa, haddaad rabto caawo dhan Qur-aankii baad akrinaysaa, intaad gees ka bilowdo baa intaa rabta akrinaysaa, xuruuf aad ku dhawaaqday iyo sawd jidhkaaga ka soo baxay ma jiro. Intaasoo dhan ba waxaa hadda kasii xeel dheer sancadan bini aadamku uu gaaro. Bal cajaladahan arag oo meesha xataa waxaa imaan karta in la yidhaahdo oo haddii hadda Ilaahay hadalkiisa uusan xuruuf iyo sawd ahayn, see baan u fahmaynaa u maqlaynaa? Hadda cajaladaani maanta way hadlaysaa, haashaan caaggaaya iska duuduuban weeye, meel xuruuf ay kaga dhawaaqayso oo xarafay ku dhawaaqaysa makhaariju ka soo baxayo iyo cod meel ka soo baxayo dooba ay ku leedahay midna lama arko. Wa maca dalika waa hadal adigu aada maqlayso. Marka calaa xaasil waxyaalaha noocaas oo kale ah, qofka marka caqligiisa ay ka weynaato, qofku ha ogaado qofka kan bini aadamka ama makhluuqa ahi waxa isagu uu garan karoo yaqaanaa waxa weeye wuxuu arkay. Hadda cajaladan maanta iska dhawaaqaysa, intaan la samaynin ka hor bini aadamkii hore u jiray ma laga dhaadhicin lahaa caag yaroo meeshaan duuduuban ayaa hadlahaya oo waxa weeye maanta oo dhan ba waxa weye waxbuu akrinahayaayo, dadkii codkoodii buu duubahayaayo, wax walbuu ku dhawaaqahaya? Lagama dhaadhiciyeen. Laakiin markii hadda uu arkay waa rumaysan yahay, uu arkay. Hadda maxaad umalaynaysaa Ilaaha khaaliqaaye wax uu shabaha aanay jirinin? Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waxyaalaha jira iyo waxa adigu aada suuraysanayso farqi weyn baa udhexeeya. Qofka hadda arrimaha noocaas oo kale ah waxyaalaha xataa looga dhaadhiciya waxaa kamida oo kale, matala hadda bal u fiirso, Ilaahay Qur-aanka marka uu ka hadlayo aayad wuxuu ku leeyahay: alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuur. Waxaa mahad iska leh Ilaaha cirka iyo dhulka uumay, Ilaaha uumay mugdiga iyo iftiinka. Weliba Ilaahay labadaba al buu geliyey. Ashaa marka waxaa laga fahmayaa.
Ilaahay iftiin oo dhan iyo mugdi oo dhanba inuu sameeyey. Marka hadda meesha waxaa loo soo qaadaa, haddii mugdi oo dhan iyo iftiin oo dhan Ilaahay uu sameeyey, bal xaalada aan mugdi iyo iftiin midna aan ahayn intaan labadaa la samaynin ka hor ma suuraysan kardhaa? Waxaad ku suuraysan kardha ila mugdi oo dhan ba Ilaah baa sameeyaa layihi, iftiin oo dhanna Ilaah baa sameeyey. Bal marka intaan labadaa la uminin ka hor xaalo wakti uu leeyahay oo aan mugdina ahayn iftiina ahayn, ila markii kulla dulma la yidhaahda mugdi daran iyo mid yar iyo kulli waa ku dhacaysa. Kulla nuur haddii la yidhahda iftiin xoog le iyo iftiin yar. Marka waxaad garanaysaa waxyaalaha jiraaye waxa adiga caqligaaga uu suuraysan kara waa ka weyna badanta. Ilaahay marka daatadiisa iyo tilmaamihiisu marka waa sidaa. Fikrigaagu marka inuu gaabto oo kale ma aha oo markaa yacni aada damacdo tilmaamaha Ilaahay sida dadka qaarkoodba ay yeelahayaan adiga garashadaada inaad ku xadayso. Adigu insaan daciifaa tahay, xataa waxyaalihii adoo bini aadama aada samaysay ayaan shalay intaana samaynin ka hor aadan rumaysnaateen. Wayatacallaqu bima yatacallaqu bihi alcilmu min almutacallaqaati. Wayatacallaqu wuxuu ku xirmahayaa kalaamka Ilaahay bimaa kiibuu ku xirmahayaa yatacallaqu uu ku xirmahayo biha isagaba alcilmu, cilmigu wuxuu ku xirmahayo oo min almutacallaqaati waxyaalihii lagu xirmahayaa. Oo cilmiga sidaan soo marnay darsigii hore aan ku soo marnay, cilmiga Ilaahay muxuu ku xirmahayaa oo waxyaalaha macluumaadka ay Ilaahay ogaanahayaa maxay yihiin? Waa waxyaalaha jira oo dhanba, waajibaadka iyo jaa-izaadka iyo mustaxiilaadka, waxyaalaha haabitkaayee sugan oo sida Ilaahay daatadiisa iyo tilmaamihiisa oo kalea, waxyaalaha jaa-iskaaye dhinac walba ka furan jiritaankooda iyo waayitaankooda, waxyaalaha mumkinaadka la yidhahdo sida makhluuqaadka iyo waxyaalahan xawaadista loo yaqaano, iyo waxyaalaha mustaxiilaadkaaye aan suurtagalba ahayn. Waxyaalahan marka suurtagalka ahayn intaa oo dhanba haddee waa wax wada macluum oo Ilaahay wuu wada ogyaho, cilmigiisi wuu ku tacalluqahaya. Sidoo kale kalaamka Ilaahay wuu ku tacalluqahaya. Labaduba marka haddii la eego qudrada iyo iraadada dhanka tacalluqa way ka ballaaran yihiin. Qudrada iyo iraadadu waxay ku tacalluqahayeen waxyaalaha mumkinaadka, sababtoo ah iyagu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdaa ta'hiir, saamayn iyo isbeddel shayga ay ku tacalluqahay inay ku sameeyaan. Marka waxyaalaha haabidka iyo waxyaalaha mustaxiilaadka ahina isbeddel aqbali mahayaan. Laakiin cilmigu haddii la eego wax la ogaaday weeye. Marka sida shayga haabitkaa loo ogaanayo, waxa mustaxiilkaana waa la ogaanahayaa, waxa jaa-iskaa sida loo ogaanahayo oo kale waxa waajibaadka iyo waxa mustaxiilaadka waa loo ogaanaya. Kalaamkuna sidaas oo kale weeyo, ilaa hadalka macnihiisu waxa weye waa dalaala, war lagu dhawaaqay weeye. Warka marka lagu dhawaaqayna wax walbuu tusinaya, oo wax waajiba waa lagu dhawaaqa oo waa la sheegaa, wax jaa-iza waa la sheegaa, wax mustaxiila waa la sheegaa. Huma sabcu sifaatin tusamaa sifaatin macnawiya. Uma yajibu lahu tacaala, markaa kabacdi Ilaahay waxaa u waajibahaya sabcu sifaatin, toddoba tilmaamood baa Ilaahay u waajibahaya, sabcadoo tusamaa lagu magacaabahayo sifaatin, tilmaamo lagu magacaabahayo macnawiyatin, macno loo nisbeeyey. Marka tilmaamo macnawiya oo waxaa sifaat macnawiya tilmaamahan hadda yacni loo leeyahay midii hore awal macaanida ahaa ayay ka laazimaysaa, isagaaba ku sheegaya. Wahiya mulaazimatun lisabci aluulaa, wahiya sifaatkan macnawiyadaahi mulaazimatun midii laazimaysa weeye lisabci, toddobadii bay laazimaysaaye markaa ay ka dhalanaysaa aluulaa ay horreysa, oo toddobadaa markii la helo ayadana waa la helaya. Waa marka shay shay laazimaya waxa weye shay yani shay kale ku xiran, oo markii shaygaa la helo ayaa isagana yani la helaya. Waayahay, marka tan hadda macnaheeda laakiin loogama jeedo Ilaahay sifaatkiisa in la isku cilaynayo macnaheedu marka ma aha. Ee laazimidda macnaheeda waxa weeye wasfigaa sifadaa markii la helo midaan kalena marka yani waa la helhaya, waa ka iyadii bay ka dhalanaysaa laftigeedii, way wada socdaan. Waayahay, wahya kawnuhu tacaala, wahya sifaadka oo macnawiyadaahi kawnuhu tacaalaa Ilaahay ahaantiisi weeye. Waa kan Ilaahay ahaantiisi weeye tacaalaa amruhu amarkiisu korahaya qaadiran midkii wax yuwaado u ahaado. Marka haddii la yidhi Ilaahay tilmaamta qudradaaya awooddaa buu leeyahay, maxaa ka dhalanaya? Inuu qaadir yahay, mid wax awooda yahay. Ila waa kan adiga hadda haddii la yahay hebel awood buu leeyahay, hadda meesha waxaa ka imaanaysa in lagugu tilmaamo o lagu yidhahdo huwa qaadirun, waa mid wax awooda in lagu yidhahdo. Wa muriidan, midkii wax doonahaya inuu ahaado wey, iyaduna maxay ka dhalanaysaa oo ay laazimaysaa? Ilaahay tilmaamtiisa loo sugo ahayd iraada, inuu Ilahay wax doonayo. Wa caaliman, midkii wax og inuu ahaado wey, waxay iyaduna laazimaysaa wasfigii cilmiga.
Wa xayan midkii nool inuu ahaado sifadii xayaatadii laazimaysa. Wa samiican midkii maqlahaya inuu ahaado sifadii samciga. Wa basiiran midkii arkahaya inuu ahaado sifadii basarkay laazimaysa. Wa mutakaliman midkii hadlahaya inuu ahaado sifadii oo kalaamka ayay laazimaysaa. Wa mima yastaxiilu fi xaqihi tacaala 20 sifatan wahiya abdaadu alcishriina aluulaa. Wa mima kii waxaa ka mid ah yastaxiilu mustaxiil noqonaya fii xaqihi tacaala, calaa xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa waxa mustaxiil ka noqonaya waxaa ka mid ah tacaala korahaye 20, 20 baa ka mid ah sifatan min sifatin ee tilmaamo. Wahiya cishriinkaasi abdaadu lcishriina, 20kii kuwii ka soo horjeeda weeye, aluulaa ee horreysay. Waayo labaatankaasi alcadamu waayitaankii weeye, waalxuduusu soo darintii weeye, wa duruwu lcadami waayidda soo darinteedii weeye, waalmumaahalatu la mid noqoshadii weeye, lilxawaadithi waxyaalaha soo dariya lala mid noqdo, bian yakuuna Ilaahay inuu ahaadana uu kula mid noqdo jirman jirmi inuu ahaado, ay ta'khuda inay qaadato kaa uu kula mid noqdo daatuhu daatadiisii alcaliyatu ee sarraysay qadaran qadar inay qaadato min alfaraaqi hawada xaggeeda inay ka qaadato. Aw yakuuna bian yakuuna inuu ahaadana Ilaahay uu kula mid noqdo caradan sifa Ilaahay inuu noqdo yaquumu qumahaya biljirmi jirmiga ku qumahaya. Aw yakuuna Ilaahay inuu ahaado fii jihatin jiha fiigeeda inuu ahaado wey liljirmi jirmiga usugnaado. Aw lahu Ilaahay inuu usugnaado weeye huwa asagaba jihatun jiha inay usugnaato. Aw amase yani aw yakuuna macnaha aw yakuuna caradan inuu Ilaahay kula mid noqdo, amase yakuuna Ilaahay inuu ahaado inuu kula mid noqdo weeye fii jihatin jiha fiigeeda inuu ahaado oo liljirmi jirmiga usugnaatay. Aw amase lahu Ilaahay inuu usugnaado inuu kula mid noqdo weeye huwa asaga jihatun jiha inay usugnaato. Aw yataqayada bian yataqayada Ilaahay inuu xirmo bimakaanin makaan inuu ku xirmo inuu kula mid noqdo mase zamaanin wakti. Aw tattasifa inay sifowda daatu Ilaahay daatadiisii alcaliyatu ee sarraysa bilxawaadithi waxyaalaha soo dariyay inay ku sifowdo. Aw amase yatasifa Ilaahay inuu sifoobo bisigari yaraan inuu ku sifoobo mase bilkibari weynan. Aw amase yatasifa Ilaahay inuu sifoobo tilmaamoodo bilaqraadi muraadiyaalo Ilaahay inuu ku sifoobo fi lafcaali falalyaasha fiigoodii aw ilaxkaami ama xukmiyaasha fiigoodii. Weli way socotaa marka tilmaamihii 20ka ahaa. Wa mima yastaxiilu fi xaqihi tacaala 20 sifa. Wa mima kii waxaa ka mid ah yastaxiilu mustaxiil noqonahaya oo aan yani suurtoobayn. Wa mima kii waxaa ka mid ah yastaxiilu aan suurtoobayn fii xaqihi tacaala Ilaahay xaqiisa aan ku suurtoobayn. Fiidan oo bimacnaa calaa buu sheikhu le, macnaha fii xaqihi tacaala ay calaa xaqihi, Ilaahay xaqiiqadiisa, Ilaahay daatadiisa waxa mustaxiil ka noqonaya masuuroobaanka kaa yacni ka ah 20, 20 ayaa ka mid ah sifatan min sifatin ee tilmaamo. Marka sheikhu mimaala wuxuu uga cabiray sidii awalba markii uu ka warramahayey waxyaalihii Ilaahay u waajibahaya uu lahaa wa mima yajibu fii xaqihi tacaala 20 sifa. Sidaa marka wuxuu uga cabiraya sida awalba kusoo marnay Ilaahay asaga waxaa mustaxiil ka waxyaalaha ka ahi 20kan keliya kuma xirna. 20kani waxay ka mid yihiin waxyaalaha yacni soo aroora oo tafsiil ahaan in loo barta ay waajib tahay, laakiin Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah wax alla wixii asaga xaqiisa nusqaan ku ahoo dhanba Ilaahay mustaxiil bay ka yihiin. Marka sidaasuu sheikhu mimaada wuxuu uga cabirhayaa waa mustaxiil laleeyahay 20kan keliya inaanay ku koobnayn, laakiin 20kani waa 20ka la rabo si yacni mufasal oo kala baxsan inaad u barato ay waajib kugu noqonayso. Wa mima kii waxaa ka mid ah yastaxiilu aan suuroobayn waxaa ka mid ah fii xaqihi tacaala calaa xaqihi tacaala Ilaahay xaqiiqadiisa daatadiisa waxaan ku suuroobayn waxaa ka mid ah 20, 20 sifatan min sifatin ee tilmaamo. Wahiya abdaadu lcishriina aluulaa, wahiya 20kaa tilmaamood abdaadu lcishriina 20kii kuwii kasoo horjeeda wey aluulaa horreysa. Shayga didkiisa waxaa la yidhaahdaa shaygaa shayga kasoo horjeeda oo munaafigiisa ayaa did la yidhaahdaa. Marka didka hadda macnaha lugawiga ayaa looga jeedaayo waa shayga shayga anfinhaya kasoo horjeeda. Waa kan marka wahya alcadamu, wahya 20kii waxa weeye alcadamu waayitaankii weeye. Marka tilmaamtaas oo mustaxiilka oo cadamka la yidhaahdaa maxay kasoo horjeedaa? Waxay kasoo horjeedaa midii ayada qaabilsanayd oo Ilaahay loo sugo oo waa maxay? Waxa weeye waa Waa wujuudkii weye. Ilaahay maxaa loo sugay? Wujuud, jiritaan baa Ilaahay loo sugay. Oo waxaa Ilaahay u waajibay baa lagu yidhi Ilaahay inuu jiro. Jiriddii marka maxaa ka soo horjeeda? Waxa weeye cadam. Cadamkii waa ka mustaxiil, Ilaahay waa mawjuud. Walxuduuthu soo darin weeye. Waxaa Ilaahay ka mustaxiil ah Ilaahay inuu yahay wax yimid, Ilaahay inuu yahay. Marka xuduudku waa sida wax soo dariyay oo marka yimid. Kanna marka yacni muxuu asaguna qaabilhaya uu ka soo horjeedaa? Qidam. Oo Ilaahay maxaa u waajibay? Qidam, horeyn. Ilaahay inuu horreeyey oo weligiiba uu soo jiro, meel uu ka soo bilowday aanay jirinin. Maxaa marka Ilaahay ka mustaxiil ah? Sideenoo kale wax Ilaahay yimid inuu yahay. Waa waduruwul cadami, waayidda soo darinteedii ayaa Ilaahay ka mustaxiila. Duruwul cadamkaani macnihiisu waa maxay? Ay xusuuluhu bacda an lam yakun way. Macnaha waxa weyte la yidhaahdaa inay timaado iyadoo awan aan hore u jirinin. Oo kaas marka muxuu asagu qaabilaya? Waa midka fanaha laga cabiro wey. Duruwul cadamkaas waa midka fanaha laga cabiro, Ilaahay inuu baaba'ahayo. Oo muxuu qaabilahaya? Baqaha. Oo Ilaahay maxaa u waajiba? Baqa. Ilaahay inuu joogayo, weligii inuu joogahayo. Marka maxaa mustaxiil ka ah? Weyta Ilaahay inay ku timaado, oo yani jiritaankiisi weyta Ilaahay inay ku timaado, baqihii la waayo, oo markaa sideenoo kale Ilaahay uu noqonayo. Ilaa annaga haddii nala eego, yani markii horena waxaa noo sugnaada wasfigan xuduudka oo waa nimid, markaa kabacdina waxaa noo imaanahaya waxaa kan fanaha la yidhaahda ama duruwul cadam. Labadaba Ilahay waa ka mustaxiil. Walmumaahalatu lilxawaadithi, walmumaahalatu la mid noqosho ayaa Ilaahay ka mustaxiila lilxawaadithi, waxyaalaha soo dariya Ilaahay inuu la mid noqdo mustaxiil bay ka taha. Waa marka mumaahaladaas Ilaahay marka laga anfiyey waxay gelaysaa 10 waxyaalood bay gelaysaa. Midda ugu horeysa markaasaa ku fafasiri doona, laakiin ijmaal ahaan haddaan u sheegno sida hadda muxashiguba uu soo qaadayo. Midda u horeysa waxa weeye Ilaahay inuu jirmi yahay, Ilahay waa ka mustaxiil. Waxaa kan marka jirmiga lagu magacaabo Ilaahay inuu yaho sida hadda anagu nahay ama makhluuqaadku yahoo kale, waxa weeye Ilahay waa ka mustaxiil. Waxaa kaloo ka mustaxiila Ilaahay inuu noqdo yacni sifa tilmaam, tilmaamta caradka la yidhaahdo. Caradka waxaa la yidhaahdaa waa tilmaamta xaadithada ah, tilmaamaan hore u jirinin ee markaa jurmi ku tacalluqaysa, taa Ilaahay inuu yeesho. Oo Ilaahay waxa weeye sifo waa uu leeyahay, laakiin sifadiisu waa sifo qadiimiya. Amaa midda caradka laga cabiraayo waa sifada xaadithada wey, taana waa ka mustaxiil. Midda saddexaad waxa weeye an yakuna fi jiha. Ilaahay waxaa ka mustaxiila dhan Ilaahay inuu jiro, oo macnaha shay kale markii loo eego in la yidhaahdo mathala carshiga soo qaboo kale, Ilaahay carshiga dhanka midigtuu ka xiga ama dhanka bidixduu ka xiga ama kor buu ka xiga ama hoos buu ka xiga ama horuu ka xiga ama gadaal buu ka xiga. Midda afaraad an yakuuna lahu huwa jiha. Waxaa Ilaahay ka mustaxiila asaga laftigiisa in la yidhahdo daatadiisi jihooyin bay kala leedahay, oo la yidhaahdo Ilaahay midig buu leeyaho, bidix buu leeyaho, kor buu leeyaho, hoos buu leeyaho, gadaal buu leeyaho, sidaa Ilaahay lagu sifeeyo. Waxaa Ilaahay ka mustaxiila an yakuuna fii makaanin, Ilahay inuu meel ku sugan yaho, makaan Ilaahay loo tiiriyo. Waxaa Ilaahay ka mustaxiila in la yidhaahdo Ilaahay wakti buu ku sugan yahay, awqaadu Ilaahay korkiisa inay ku gudbayso sida annaga ay noogu gudbayso, aflaagtan isbedelaysa iyo habeenkan iyo maalintaan imaanaysa. Midda toddobaad oo Ilaahay uu mustaxiil ka yahay waxa weeye waxyaalaha soo darinhayo o imaanahaya in Ilaahay maxal u noqdo, oo markaa daatadiisu waxyaala xawaaditha ay ku sifowdo. Waa inkastoo taasi an yakuuna caradanta laftigeeda uu kulminayo waxyaalo kale. Midda yacni sideedaad waxay noqonaysaa Ilaahay inuu sigar ku sifoobo, oo la yidhaahdo Ilaahay ajzaadiisu way yar tahay, sida hadda masalan waxa yar la odhan karo, waxaas gabaladiisibaa yaroo, gacmihiisaa yaroo, lugihiisaa yaroo, jirkiisibaa yar. Ama in la yidhaahdo Ilaahay waa weyo, iyadoo looga jeeda ajzaadiisi ayaa badan, jirkiisibaa weyn oo kale. Midka tobnaad wuxuu noqonayaa Ilaahay falka uu samaynhayo ama xukunka uu samaynhayo in la yidhaahdo dan Ilaahay uu ka leeyahay buu u samaynhaya, sidaa in la yidhahdo. Waxyaalahaasoo dhan mumaahaladay keenahayaan ayagoo marka ku sheegaya hadda. Waalmumaahalatu lilxawaadithi, waalmumaahalatu lamid noqoshadii ayaa Ilaahay ka mustaxiil noqonaysa lilxawaadithi, waxyaalaha soo dariyey Ilaahay uu la mid noqdo, bian yakuuna jirman, bian yakuuna inuu marka da'daani wuxuu ku suuraynayaa siduu Ilaahay waxyaalaha soo dariya uu kula mid noqonayo, waaba kan bas tasawurkeeda. Bian yakuuna inuu ahaadana kaa uu kula mid noqdo jirman, jirmi Ilaahay inuu ahaado way, Ilaahay wax jurmile markaa inuu noqdo. Ay taakuda marka koonkaas uu jirmi ahaado ku fasirhaya, oo wuxuu ku fasirhaya waxa ka laazimaya. Waxa hadday jurmi leeyihiin maxaa ka laazimaya? Waxaa ka laazimaya hawadan banaan inuu qayb ka qaadan karo oo qayb ka buuxinayo. Ay ta'khuda Inay qaadato daatuhu, Ilaahay daatadiisi, alcaliyatu ee sarraysa, qadaran, qadar inay qaadato, min alfaraaqi, hawada inay ka qaadato, hawada banaan. Inkastoo marka hadda falaaqa hawada laga cabiraa, marka falaaqa marka la odhanayo waxaa la leeyahay waa sida hadda anagu aan moodayno, oo hadda mathalan cirkan dhulkan waxa hadda udhexeeya oo dhan wax banaan inay tahay annagu waan moodayno, laakiin hawaa meesha ku jidha. Falaaq marka waxaa loo leeyahay hawada ishu ma qabanayso. Hawadu marka iyadu waa jismi latiifa oo qilo yar weeye. Marka markii ajsaamtan kadiifka ahi meel ayada kamida markay buuxiyaan, ayada tadaakhul baa ku dhacay, way isgelgelaysa. Maxaa yeele hadda dhulkaani in wax ka buuxa waxaad arkaysa haddeer markaa isbabiso waxbaa kugu soo babanaya. Waxaan kugu soo babanaya marka maxay yihiin? Waa hawada meesha ku jidha wey, jismiga latiifka ah. Markaasaa tidhaahda waxa kan hadda adiga ku qaboojinaya. Marka meesha falaaq marka la odhanayo waa cidla la odhan. Falaaqa waxa la waxa maran baa la yidhahda. Marka daatada Ilaahay waa inay yani marnaanshaha inay qadar ka qaadato. Hawadaasaa marka falaaq lagu tilmaamaya, bacdama hawadu aanay muuqan, laakiin lafsigeedu waa jismi latiifa. Marka shayga jurmiga le waxaa lagu yaqaanaa hawadaas ayuu wuxuu ka qaadanayaa qadar. Hadda masalan anugu markaan meeshaan oo kala fadhiyo, hawadii marka yani waxbaan ka buuxiye, ma garan. Haddaan hadda ka kaco, waxa weeye markaa meeshii waa cidlo, jismigaa latiifka keliya jooga, laakiin wax kale ma joogaan. Marka anigu markaan meeshaan buuxiyo oo kaleyo, booskii anigu aan buuxiyo cid kale marka ma buuxinayso. Ciddii kaleoo marka jurmi leeya timaadaa waa inay meel kala qabsatay markaa noqonaysa. Marka taasi waa sha'niga waxyaalaha jurmiga leh. Ilahayna marka taa laguma tilmaamo, bacdamaa laysa kamithli shayin uu yidhi, waxaasoo dhan la mid ma ah, laakiin waxa adugu aada suurayn kardha maaha. Waaya, aw yakuna caradan yaquumu biljirmi, aw yakuna bian yakuna. Marka ay taakhudana bian yakuna jirman taasi fasiraysa midaan. Marka aw yakuna caradan taana bian yakuunada horaa lagu cadfahaya, waxyaalihii waxay ka mid tahay mumaasalada lagu suuraynayo. Aw yakuna bian yakuna, Ilaahay inuu ahaado weeye lamid noqoshada xawaadisa uu lamid noqonaya, caradan sifa Ilaahay inuu ahaado weeye, yaquumu qumahaya, biljirmi jirmiga ku qumahayo, caradkoo yaquumu biljirmi. Marka yaquumu biljirmidaas haddii marka caradka sifa aada uga dhigto, sifada noocaasa yani waxaa la yidhaahdaa waa sifada ama sifa kaashifa lagu magacaabo ama bayaanulwaaqic la yidhahdo. Maxaa yeele mar haddii carad la sheegay, carad waxaa la yidhaahdaa waa tilmaam soo darisay. Tilmaamtu marka cidla ma istaagayse, waxay u baahan tahay jirmi ku sifoobay u baahan tahay. Marka caradka yani wasfigiisi baa sidaba ah. Marka waxaa kaloo laakiin iska banaan inaad marka la yidhaahdo sheikhu meeshaan ficilkaani hadda waa tafsiir, wa aydii tafsiiryadahayd baa xadfan oo caradkii baa sidaan lagu fasiray. Aw yakuuna bian yakuuna, inuu ahaadana Ilaahay uu kula mid noqdo, caradan sifa Ilaahay inuu ahaado, yaquumu biljirmi, ay yaquumu mid qubahaya inuu ahaado, biljirmi jirmiga ku qubahayo. Waa caradka fasirkiisa. Macnaha waxa weye caradka waxaa la yidhaahdaa waa wax jirmi ku qumahayo, waana sifo markaa xaadithe ah. Ilahay laftiisu tilmaam waa uu leeyahay. Lafdiga marka sifo la yidhaahdaa labada qayboodba uu ku dhacaa, oo waxa kan caradka la yidhahda luq ahaan sifo waa lagu yidhaahdaa. Sifada qadiimadahi midda Ilaahayna sifo waa la yidhahdaa, laakiin middaa Ilaahay ayada carad lama yidhahda. Midaan caradka ahi waa midaan yani xaadidkaa weya, annaguba tilmaamaha aan leenahay. Taa Ilaahay inuu ahaado waa ka nasbahan yaha, oo Ilaahay carad jurmi ku qumahayo maahana. Waa maxay? Waa daato oo sifaat qadiima le wey. Aw yakuuna bian yakuuna, inuu ahaadana Ilaahay xawaaditha uu kula mid noqdo, fii jihatin, jiha fiigeeda inuu ahaado, liljirmi jirmiga usugnaatay, jiho oo jirmiga usugnaatay Ilahay inuu ahaado. Macnaha waxaa looga jeedaa waxyaalahan ajraamta ah jihooyinka marka ay leeyihiin inuu mid kamida Ilahay inuu kusugnaado, oo mathalan in la yidhaahdo sida carshigii soo qabo ama wax kalaba soo qabo, waxaasaa Ilaahay midig ka xiga sidaan hadda soo sheegayna, ama bidix buu ka xiga, ama wacla jihadu waxa weeye waa lix, ama horuu ka xiga, ama gadaal buu ka xiga, ama kor buu ka xiga, ama hoos buu ka xiga, wahaakada. Aw lahu huwa jihatun, aw lahu bian yakuuna, inuu ahaado kaa weeye yani lamid noqoshadii, bian yakuuna lahu, Ilaahay inuu usugnaado weeye, huwa Ilaahay inuu usugnaado weeye, jihatun jiha inay usugnaato wey. Huwadan marka yani wuxuu ula yimid labadan hadal buu kala soocaya, oo wuxuu kutusinaya inaanay isku macno ahayn. Ilaa hadda haddii sheikhu uu odhan lahaa aw yakuuna lahu jihatun, Ilahay inay jiha usugnaato, markaa wuxuu kaaga darsami lahaa aw yakuuna fi jihatin liljurmi. Labada hadal baa waxa u qaadan laha inay isku macno yihiin. Marka damiirkan marfuuca wuxuu ula yimid isagoo damiirkan majruurkaaye lahuda ku adkaynaya jihadan dambe oo laga hadlahayo inay tahay jiha isaga daatadiisa laftigeeda ah. Tii hore waxay ahayd waa jiha daatadiisa ka baxsan, oo mathalan shay kale ayaa loo eegahaya, oo macnaha shay kale in la yidhaahdo Ilaahay meeshaasuu ka xigaa oo kale. Tanna waxa weeye an yakuuna bian yakuuna lahu, Ilaahay inuu usugnaado, Lahu asaga, bian yakuuna lahu, Ilaahay inuu usugnaado, huwa asaga, waa asaga naftiisa, jihatun jiho, asaga yacni naf ahaantiisa inuu jiho yeesho, oo markaa leeyahay daatadiisi baa jihooyin kala laho, midig iyo bidix se mideen u kala leenahoo kale. Ilaa hadda annaga haddii nala eego makhluuqaahi, shay kale haddii naloo eego dhinac waa ka xignaa, ama midig baan ka xignaa, ama bidix baan ama kor baan ka xignaa. Annaga gudaheennana jihooyin waan leenahay. Waa mathalan qofka gudihiisi buu jiha leeyahay, midig buu leeyahay, bidix buu leeyahay, kor buu leeyahay, hoos buu leeyahay. Taana Ilahay wuu ka nasahan yahay. Aw yakuuna bian yakuuna inuu usugnaado lahu, Ilaahay inuu usugnaadona uu kula mid noqdo, lahu asaga, huwa asaga, jihatun jiha Ilahay inay usugnaato. Aw yataqayada inuu yacni xirmo bimakaanin, aw yataqayada bian yataqayada Ilaahay inuu xirmana uu kula mid noqdo bimakaanin meel Ilaahay inuu ku xirmo, macnaha meel Ilahay inuu ku sugnaado. Sababtoo amkinadoo dhan ba Ilaahay asaga ayaa sameeyey, meel buu Ilaahay ku sugan yahay lama odhan karo. Hadda qolooyin baa markay istawaa cala alcarshi oo kale iyo markaa arka, yani waxa way u qaato yidhaha Ilahay carshiguu dul saaran yahay oo kale. Marka markaad istawaa cala alcarshi u fahamto Ilaahay carshiga inuu dul saaran yahay, maxaa kaa hor imaanaya? Horta waxaa kaa hor imaanaya carshiguu Ilaahay dul saaran yahay markaad tidhaahdo, maxaa meeshaa soo baxaya? Waxaa imaanaysa Ilahay inuu yahay maxmuul, wax la sida Ilahay inuu yahay. Hadda markaa waxaad dardaraysaa ee ka hor imaanaysaa aayaddii Ilaahay uu lahaa ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin, Ilahay makhluuqa waa ka maari, uma baahna. Hadda adugu marka sariir aad dul saaran tahay so uma baahnid, waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid nabiga ka sugnaada oo saxiix ah ee weliba xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani kitaabkiisa Madaalibulcaaliya uu ku tilmaamayo sanadkiisu inuu saxiix yahay, xaafidka la yidhaahdo Haytamina uu ku sheegahayo kitaabkiisa Majmuucu Zawaa'idka rijaashiisu inay hiqaad tahay. Xadiidkaa wuxuu tilmaamahayaa nabiga wuxuu ka sheekeeyey malag aad u weynan badanoo ilaa mala ma carshiga sida, lugihiisuna ilaa ay toddobada dhul iyo gudbahayaan. Markaasuu wuxuu odhanhayaa malagaas, subxaanaka ayna kunta wa ayna takunu buu leey, ilaah hufnaantaade xaggee baad ahaata, xaggee baadse ahaanaysa? Carshigii buu sidaaya maogta, isagoo carshigii sida Ilaahay meelu ku tilmaami kara lama arko. Ha marka markaad tidhahdo carshiga Ilaah baa saaran, waa xadiis saxiixa. Haddii sariir adigu aad sido, cidda saaran adigu ma ogid miya? Marka haddii malagaasiba Ilaahay uusan meel ku tilmaami karin, annaga meesha aan idhahna Ilahay baa meeshaa saaran oo kale. Midda kalese waxa weeye carshigu waaba makhluuqa Ilaah baaba sameeye, intaanu samayn ka hor seebuu xaalkiisu ahaa? Marka calaa xaasil bini aadamku waxyaalaha noocaas oo kalea hadda ayaga waxaa inta badan ku khasbahaya. Hadda mathalan bal kitaabka aan marka hore lafdiga dhamayn, aw amase yatasifa Ilaahay, aw yataqayada Ilaahay inuu xirmo kaa weeye bimakaanin meel Ilaahay inuu ku xirmo, aw amase zamaani wakti Ilahay inuu ku xirmo. Sidoo kalena waxa weeye wakti Ilaahay ku xirmahayo awqaadda, ila waktigu muxuu ka imaanaya? Waa wareegidan aflaagtan, waxyaalaha kan qoraxdan iyo dayaxan isbedelaya, habeenkan iyo maalintan, zamanka noocaasi annaga dusheena ku soconaya Ilahay ku socon maayo. Waa aw tatasifa daatuhu alcaliyatu bilxawaadithi, aw tatasifa bian tatasifa in yani ay sifowdo kaa Ilaahay inuu ugu mid noqdo daatuhu daatadiisi, inuu yani xawaaditha uu kula mid noqdo alcaliyatu ee sarraysay bilxawaadithi waxyaalaha soo dariyay inay ku sifowdo. Oo waa maxay? Ilaahay inuu yeesho awood xaaditha ah, iraado soo darisay, cilmi soo darisay. Cilmigiisu waa azali, wax kasta Ilaahay intaanay dhicinin ka hor ayuu Ilaahay ogaa siday noqonayaan oo kale, wax usoo cusbanaada Ilahay ma jiraan. Aw yatasifa bisigari, Ilaahay yaraan inuu ku sifoobo, mase bilkibari weyne inuu ku sifoobo. Macnaha aw yatasifa bian yatasifa waxa weeye mumaahalada xawaaditha yani lala mid noqdaa waa in Ilaahay uu ku tilmaaboobaa yaraan ama weynan. Macnaha in la yidhaahdo Ilaahay gabaladiisi baa yar ama ajzaadiisi baa weyn. Kibirka la diidahaya marka waa midkaa wey. Laakiin Ilaahay in kabiir lagu idlaaqo iyadoo looga jeeda Ilaahay waa cadiim, shanigiisa iyo xaalkiisa waa wenya, taa hadda Qur-aanka waa kusoo aroortay, huwa alkabiir lmutacaali. Ee waxaa laga hadlaya Ilaahay jirkiisu waa yar yahay ama waa weyn yahay oo kale inaad tidhaahdo, oo Ilahay inaad jir ku tilmaamto, jir Ilaahay lagumaba tilmaamay inaad tidhahdo daatada Ilaahay yani way yar tahay ama ay waaweyn tahay inaad tidhahdo. Aw yatasifa bilaqraadi fi lafcaali aw ilaxkaami, aw yatasifa bian yatasifa inuu sifoobo bilaqraadi muraadyaale inuu ku sifoobo. Macnaha mumaasaladii baa lagu suuraynaya bian yakuna jurman, taasoo ay ku cadfan yihin. Aw yatasifa bian yatasifa Ilaahay inuu sifoobo tilmaamoobo bilaqraadi muraadyaale Ilaahay inuu ku sifoobo fi lafcaali falalyaasha fiigoodi, aw ilaxkaami ama xukmiyaasha fiigoodi. Macnaha Ilaahay markuu fal samaynayo in la yidhahdaa dan buu Ilaahay ka leeyahay.
Masala falkii waxaa weeye markuu hadda annaga na sameeyo oo kale, Ilahay dan buu naga leeyahay. Ko xugum Ilaahay markuu rido, sida salaadu waajib yeelay ama zakadu waajib in la yahay, Ilaahay dan baa meesha ugu jidha oo kale. Marka lama diidana xikmo in wax loo sameeyo. Hadda Ilaahay markuu leeyahy wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, jinni iyo insiga ma aan ilaa inay caabudaan, macnaa xikmada loo sameeye waa sidaa ah. Laakiin dan waxaa la yidhaahdaa falkaa axadku uu samaynayo muraad uu ka leeyahay oo muraadkaasi uu ku khasbahayo o ku dirqinayo falkaa inuu sameeyo oo kale. Waa hadda masalan annagu cunaan cunaynaa oo kale, markaan cunada cunno maxaa nagu khasbahayo nagu dirqina? Waa baahayna, waa baahanaynaa oo kale, baahidaasaa marka ku khasbaysa. Marka Ilahay wuxuu samaynayo dan asagu yani uu ka leeyahay ma jiro. Xikmo Ilahay wuu sameeyaa oo cabas Ilahay cayaar waxuma sameeyo, laakiin dan ku xambaarayso wax uu leeyahay waxaa ku qabso oo kale waxa Ilahay u samaynayo waaya. Wakada yastaxiilu, xukumkuna waa sidaas oo kale. Laakin hadda waxyaalaha annaga nala ku waajib yeelay annaga un bay waxa weye nafcigoodu nagu soo noqon hayaano inaan anagu ajar ka helna, laakin wax dan oo Ilaahay ugu jira oo markaa cibaadadeena Ilaahay uu ka helaya ma jiro. Wakada yastaxiilu calayhi tacaala anlaa yakuna qaa'iman binafsihi. Wakadaa sidaasoo kale yastaxiilu calayhi tacaala, Ilaahay waxaa mustaxiil ka noqonaya oo aan Ilaahay korkiisa ku suuroobeyn calaa xaqihi tacaala anlaa yakuuna Ilaahay inaanu ahaanin qaa'iman binafsihi, anlaa yakuuna Ilaahay inaanu ahaanin qaa'iman midkii taagan binafsihi, iskiisa midkii u taagan inaanu ahaanin. Bian yakuuna inuu ahaado weeye sifatan, tilmaam inuu ahaado weeye, yaquumu sifadaasoo yacni qumahaya bimaxallin maxal ku qumahaya waa, aw yaxtaaja inuu u dhibaatoodo weeye ilaa mukhasisin mid gaar yeela, mid muujida iijaadiya. Wakadaa sidaasoo kale yastaxiilu waxaa mustaxiil noqonaya caleyhi cala Allahi tacaala Ilaahay anlaa yakuuna inaanu ahaanin waaxidan midkii keligiisa inaanu ahaanin. Bian yakuuna inuu ahaado weeye ahaansha la-aantii murakaban midkii la issaaray inuu ahaado weeye fii daatihi daatadiisa dhexdeeda laysku saaray, aw amase yakuuna lahu Ilaahay inuu usugnaado weeye mumaathilun mid lamid noqonaya fii daatihi daatadiisa fiigeeda kula mid noqonaya, aw amase sifaatihi tilmaamihiisa, aw yakuuna inuu ahaado weeye macahu Ilaahay micigiisa fi lwujuudi jiritaanka fiigiisa mu'ahirun mid wax saameynaya kaa inuu ahaado wey oo wax raada markaa yeelanaya kaa inuu ahaado weeye. Wakadaa yastaxiilu calayhi tacaala, wakadaa sidaasoo kale yastaxiilu waxaan suurtoobayn calayhi tacaala calaa xaqihi tacaala Ilaahay daatadiisa waxaan suurtagal u ahayn anlaa yakuuna Ilaahay inaanu ahaanin qaa'iman midkii taagan binafsihi iskiisa u taagan. Ilaahay midka iskiisa u taagan waxa weeye wax yani midaan wax kale u baahnayn waaka. Marka midaan wax kale u baahnayn Ilaahay inaanu ahayn kaasaa mustaxiil ka noqonaysa. Marka maxay ahaanaysaa? Waa sidaan oo kale waa bian yakuuna inuu ahaado weeye sifatan tilmaam inuu ahaado weeye yaquumu bimaxallin meel ku sugnaanaysa, waa tilmaam meel ku sugnaanaysa. Manaa waxa weeye sida hadda gaalada qaarkood marka hadda ay leeyihiin Ilaahay yani Nebi Ciisuu kusoo degay iyo waxyaalaha noocaas oo kale, Ilahay marka tilmaam bay ka dhigeen ee markaa u baahan daato ay ku degto. Ilahay sidaa maaha. Ilahay waxa weeye tilmaam maahane waa daato ee iyadu tilmaamo leh waaya. Aw yaxtaaja bian yaxtaaja. Marka hadda sidaa uu odhanaya bian yakuunadaani muxuu ku fasirhaya? Ilaahay waxaa ka mustaxiil ah in Ilaahay uusan ahayn midkii iskiisa u taagan. Marka bian yakuunadaani taswiirun lilnafyi laa lilmanfiyi. Waxaa marka la sawirhayaa yani anfintii baa la sawirhaya ee la sawiri maayo shayga la anfiyey. Oo bian yakuunadaani allaa yakuunadaa yakuunada ku jidha oo yakuuna qaa'iman binafsihi ayadaa la taswiirin maayo ee waxaa la taswiirinhayaa nafyigaa ay wadato. Oo waxaa Ilaahay ka mustaxiil noqonahaya inaanu ahayn midkii iskiisa u taagan. Bian yakuuna inuu ahaado weeye ahaansha la-aantaas oo iskiis midkii u taagan aanu ahayn macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu ahaado weeye sifatan tilmaam inuu ahaado weeye yaquumu qumahaya bimaxallin meel. Marka hadda kitaabka waxaa arkaysaa sheikhu yaquumu sifadu waa mu'anase ma ogta, waxay ahaan lahay in la yidhaha taquumu, laakiin Ilaahay wuxuu ka ilaalinaya siiga dhadig inuu isticmaalo waa ka saas sifatan yaquumu bimaxallin. Saasay marka culummadu yeelaan. Hadda waxaad arkaysaa daatada Ilaahay markay fasirhayaan Allahi markay fasirhayaan kutubo waxay leeyihiin Allahi calamun cala adaati alwaajibi lwujuud. Allahidu waxay magac u tahay daatada jiritaankeeda sugan. Marka alwaajibati lwujuudi ma laha, Inkastoo lafdiga daatada uu mu'anath yahay, dhadigaas ayay Ilaahay ka ilaalinayaan waxa weye inay u isticmaalaan. Waa nooc edafta kamida. Waa aw yaxtaaja bian yaxtaaja, Ilaahay inuu dhibaatooda weeye, ilaa mukhasisin, ilaa muujidin, mid ahaysiiya, mid ahaysiiya. Mukhasiska muujidkaa looga jeeda, maxaa yeele axadka wax ahaysiiya waxyaalaha adiga yani kugu banaan wax kamidu kugu gaar yeelahaya, ama ha noqoto waayid ama ha noqoto jiritaan, ama markii adiga lagu sameeye kabacdi waxyaalaha lagugu gaar yeelahayo, waxyaalaha mawjuudaadka ay ku kala bedbedelan yihiin. Wakada yastaxiilu calayhi tacaala, wakadaa sidaasoo kale yastaxiilu calayhi tacaala, Ilaahay waxaa mustaxiil ka noqonaya anlaa yakuuna, Ilaahay inaanu ahaanin waaxidan, midkii keligiisa inaanu ahaanin. Ahaansha la-aantii waa maxay? Sidaanu ku suureeyey bian yakuuna inuu ahaado weeye Ilaahay murakaban, midkii la issaaray inuu ahaado weeye, fii daatihi, daatadiisa dhexdeed. Ilaahay in la yidhahda daatadiisa ajzaa buu leeyaho, Ilaahay gacmuu leeyaho, luguu leeyaho, kidaabuu leeyaho kale la yidhaahdo. Meelahaasoo kale hadda dadkan sifaadka ku khaldamaa waxyaalahay sameexa kamid a, meel bay waxay ku arkayaan masala ama Qur-aanka iyadoo Ilaahay gacmo loo sheegay, markaas wuxuu leeyahay Ilaahay gacmuu leeyahay oo kale. Masala marka hadda uu arko aayaddii Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa markii uu ka hadlahayey ee uu la hadlahayey Ibliis, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, maxaa kuu diiday Ibliisow inaad u sujuuddo waxaan labadayda gacmood ku uumay? Culamadu marka maxay yidhahdaa? Labadan gacmoodoo Ilaahay uu sheegayaa waxaa looga jeedaa awooddayda aan ku uumay. Ila luqada Carabiga haddii la eego gacmaha awoodda waa loo isticmaalaa. Masala hadda xadiis riyaadka aan ku mari doono saxiixa, Bukhaari kolba waa warinaya xadiiska, Bukhari waa warinaya, ayaa markii nebigu uu ka waranayo Juuj wamaajuuj markay soo baxaan bu wuxuu leeyahay laa yadaani liaxadin biqitaalihim, macnaha qofna awood umale inuu la dagaalamo. Yadaanka waxaa laga cabira waa laa taaqata. Carabtu masalan qofka markay yidhaahdaan laa yadaani la, waxay uga jeedaan macnaha laa taaqata loo kale, awoodday ka cabiraan. Marka haddaa hadda ka dhigto in Ilaahay Aadam laba gacmood uu ku sameeyey, hadda Qur-aanka Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay haddii uu doono inuu shay sameeyo, shaygaa wuxuu odhanhayaa ahow, shaygiina wuu ahaanaya. Ilahay markuu wax sameynaya wuxuu noo sheegay waxaa noqo Ilahay inuu ku samaynayo. Haddaa marka tidhaahda maye aayaddaa waa jidhaaye, Nebi Aadam baan ka gaar yeelahaya, waxaan leeyahay asaga Ilaahay cinaayo gaar uu sameeyey, waxa weye gacmuhu ku sameeyey. Haddaba Qur-aanku Ilaahay kugu sheegay Nebi Aadam laftigiisa in kunta lagu uumay. Ilaa aayad bu wuxuu ku yidhi ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Nabi Ciise tilmaamtiisu Ilahay agtiisa markii la eego Aadam bay la mid. Ilaahay Aadam wuxuu doonay inuu ciid ka uuma, markaasuu muxuu u yidhi? Wuxuu u yidhi muxuu ahaa ahaw, marka uu ahaanayo. Haddaa xataa u garato in gacmo lagu sameeyey Aadam in sharaf gaara looga dhigay, hadda waxa weeye gacmaha waxaa lasoo qaaday xayawaankii xataa. Oo Ilahay aayad wuxuu ku yidhi awalam yarow annaa khalaqnaa lahum awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydina ancaaman buu leeyahay. Wayse inaan u uumnay waxa annaga gacmaheenu ay sameeyeen, inaan nicmooley aan uga uumnay, oo waa geelii iyo arigii baa Ilahay u sheegaya. Marka calaa xaasil culamadu waxay ku fasireen yadda macnaha waxaa looga jeedaa yacni waa Ilaahay awooddiisa. Marka Aadam waxaa gaar loogu soo qaaday, macnaha Ilaahay wuxuu uga jeedaa war wixii anigu aan sameeyey adoo samayntiisa si gaara ugu qastahay, sababtoo ah laba hadda waa arkaysaa masalan war waxaan anigu gacantaydaba aan ku qabtay oo kale. Qofka markuu rabo shayga inuu weyneeyo oo kale, macnaha Ilahay wuxuu uga jeedaa bacdamaa Nebi Aadam uu Khaliif ka dhigayo, inii jaacilun fi ardi khaliifatan uu lahaa, uumistiisaas Ilahay inuu cinaayo gaara uu siiyey. Maxaa yeele waxaa laga dhigay yani makhluuq makhluuqaadka kamid Ilahay kamid oo la fadilay, ilaa xataa malaa'igtii muqarabiintaha la yidhi usujuuda oo kale. Waayahay, midda kale hadee waxaa meesha imaanaysa markaad laba gacmood soo qaadata, Qur-aanka meel baa hal gacan keliya lagu soo qaaday, yadullaahi maqluuc, meel baa lagu soo qaaday jamac biaydin oo kale iyo aydiinada aan sheegayna, xaggee baad marka udhigaysaa oo kale? Marka sida hadda culamadu ay ku fasileen haddaad aragto adiladu miday ku kulmaysaana waa sidaa. Waxyaalahan qaarkood marka Ilaahay uu soo qaadahayo waa Qur-aanku luqada Carabigu kusoo gado. Masala aayadda hadda Ilahay uu ku leeyahay oo kale, wa qaalat ilyahuudu yadullahi maqluulatu bal yadaahu mabsuutataani. Yahuuddu waxay yidhahdeen Ilaahay gacantiisu way xiranta. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay bal Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Fidsanaanta macnaha waxaa looga jeeda Carabtu markay ka warramahayaan qofka deeqda badan waxay leeyihiin fulanun yucdii biyadayhi bay, hebel labadiisa gacmood waxbuu ku bixiya. Macnaha waxaa looga jeeda waa deeq badan. Waxaa laga yaabaa inuusan ba gacantiisa waxba ku bixine, shaqaalihiisa iyo waxaas inay waxa bixiyeen oo kale.
Marka warkaa warka ka dambeeyu kugu fasilo, muxuu yidhi? Yunfiqu kayfa yashaa, siduu rabuu Ilahay wax u bixiya. Waayahay, marka bian yakuuna inuu ahaado weeye murakaban midkii la issaaray fii daatihi, daatadiisa fiigeeda midkii la isku saaray, oo markaa layahay Ilahay daatadiisu waxay iska saaran tahay luga iyo gacmo iyo kilaa iyo waxaasoo dhan. Waxa weeye macaani un kale kusoo arooreen culamadu ay fasireen. Xataa haddaa adigu macnaha raaci weydo, sida salafku u badnaa waa kuu furo inaad tiraahdo Ilaahay baa yaqaana wuxuu uga jeedo. Haddii kalena Qur-aanku asagaa isfasiro, muxkami mutashaabih buu leeyahay, adilada kale waa lamid. Aw yakuna bian yakuna lahu inuu usugnaado weeye Ilaahay ahaansha la-aantu mumaathilu mid lamid noqonaya fii daatihi, daatadiisa fiigeeda kula mid noqonayo oma sifaati tilmaam, ama aad tirahdo fii daatihi, daatadiisa fiigeeda inuu ugu sugnaado wey mumaathil oma sifaati tilmaamihi, ama inuu usugnaado weeye wa ahaansha la-aanta Ilahay usan waaxid ahayn mid asaga lamid ah inuu yeesho daatadiisa iyo sifaatkiisa, oo axad daatadiisa oo kale le, axad tilmaamihiisa oo kale le. Ko ama in la yidhahda sifaatka Ilahay baa mutacadid oo sidoo kale dhowr qudre iyo dhowr iraado oo kale. Aw bian yakuuna inuu ahaado weeye macahu Ilaahay micigiisa fi lwujuudi, jiritaanka fiigiisa, koonka fiigiisa, waxa jira mawjuudaadka, mu'ahirun mid wax saameynaya. Taana waxaa lagu anfinaya sida hadda caqiidada ay qabaan Muctasiladu, oo waxay yidhaha alcabdu yakhluqu afcaala nafsi, qofku wuxuu samaynaya asagaa uuma, laakiin awooddu wax ku samaynahaya Ilaah baa geliyey. Marka taa maxay marka waxay keenaysaa Ilahay inuu sharigyaal badan yeesho. Ilahay asaga Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka haddii makhluuqaadka camal loo tiiriyo, camalkaa loo tiirinayo waxa weeye waxay ku imaanaya Ilahay socodsiintiisa, Ilah baa ka shaqaysiinaya. Waa wax Ilahay ka gaarigaas adiguba hadda waxa weye markaad wadayso, aad kaxaynayso kale, kaa ayuu lamid yahay wax Ilaahay wadahaya wey wallah.